Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan barbaarta bar kaste iyo si kastoo noo daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sheekaba Sheekayka oo hadahan oo kale aad ka daawataan halkan hortiisa. Alaaba barnaamijka waxaa soo jeediya anigoo Xamse Cali Xuseen ah iyo Maxamed Maxamed Hedi oo Taajir ku magac dheer Maxmed.
Xamse, sheekada ugu horreysa aan ugu bilaabo barnaamijkeeni Sheekaba Sheekay Keentaaye. Waxaa jirta nin odaya oon cadaalad waxba ka aqoon ayay nink inan uu dhalay aynan islaayeen. Maxaan kugu uhi, ninka cadaalad waxba kama yaqaano.
Mid kama yaqaanaad.
Cadaalad midh kama yaqaano de. Haa, waxaa la dhahaa Balgardarrada ayaga sheekadan.
Sheekada magaceeda?
Balgardarrada ayagaa la dhahdaa. Marka inankiisiibaa aynan islaayeen. Marka qola ugu warramayso, waaryaah, waar inankiisu tiinana islaayeen mas-uul haye. Dabadeetana markaas isagii bahal dhirbaaxa a qaadee inantii ku jiiday, markaasuu yihi baga. Inantii baa lagu jiiday.
Inantii baa lagu jeeday.
Haa, baga. Way cadhooto, kabbay la baxdo, ay ku jiiday iyaduna. Mas'uul balgardarradaas eega. De gardarradaas eega buu yidhi.
Waan gartay, waa inan hadda.
Waa inan.
Haye haye.
Dabadeetana markuu kabti waabu xanuunsado, feer buu ku kala jiiday buu yidhi. Markaasuu yidhi baga. Dabadeetana iyaduna dib bay uga baxdo, candhuufay ku tuftay buu yidhi. Mas'uul balgardarradaas eega. Hadda markuu feerka ku jiiday dambana baga buu ku yidhi, dhegeyso.
Haye haye.
Dabadeetana raggii bay jaan dhagiba jaan leegaata. Dabadeetana saaxiibkaa ninkii markuu inantii bur ka jaro iyo markuu ul ka jaro iyo markuu dhibaaxa ka jarana wuxuu idhaahdaa baga, waa kula socdaaba.
Haye, waxay laakiin gabadh iyo nin.
Markuu Waa gabadh yaroo ninkaabu dhalay isagu. Dabeetana markay inantaas wax yaroo naflacaarida kaga garabsiisaa Intuu cadhoodo ayuunbuu lahaa balgardaradaas eeg.
Oo gacanta mara.
Hadda weliba waa ka dhibay moogta ninkaasu cadaalad waxba kama aqoon.
Meel laba muu soo marin.
Balgardaradaas eega. Ha.
Ninkiisa meel lagu xidhaabee. Maxamed.
Waraanjida nin berigi hore la isku xidhi jiray, nin hawl badnayd ma taas.
Kulli dee waa berigii hore sheekooyinka ilaalina. Maxamedow, sheeko sheekay keentaa.
Haye.
Sheekooyinkii waqti dhexaadkii ayaan mid soo qabanaya. Sheekadan waxay ka dhacday niman reer Burco ah, deegaankaagii. Ayaabaha way safreen. Waqtigii hore gaadiidku sidan uma badnayn. Muddaa la sii socon jiray oo baabuur toos ah ku jirtana. Nimanku waxay u socdaan inay Jabuuti galaan. Markaa Jabuuti oo Faransiiska weli kusii dambeeyey ayay is yidhahdeen waa shaqooyina lagu sheegay in laga helo. Yidhahdeen cabira. Halkaa ka soo yar shaqaysta. Nimankii halkan ka baxee. Hargeysa yimaadeen. Ka baxee. Boorama tageen. Ka baxee. Xadka ku dhawaaday. Markay xadka tageen, xadka kontrabaan baa lagu baxaa qofkaan sharci haysan.
Habeenkii lagu baxaa.
Habeenkii lagu baxaa, luqluqaa la maraa. Labadii nina saaxiibka ahaa.
Beri baan umargaanimo taa qalala annaga laftigeegu.
Labada nina saaxiibka ah, sheekooyin waxaa jira deegaanada oo waxba ka jiraan hadday doonaan ama yaani ka jirin, aada loogu sheekaysto bulshada dhexdeeda. Waxay maqleen nimankaas markay deegaankoodii Burco joogeen, galbeedka oo deegaanka markaa ay u socdaan, haddii aad tagtaan waxaa jira habeenkii dad geedismarisa.
Qoris mariya.
Qoris mariyo oo habeen maalin oo dhanna dada. Habeenkiina Bahala noqdo waraabo.
Bahala. Kuwaas maxay dhargeen? Habeenkaa baa bay cunayaan.
Dabeed iyo dad badan.
Way dadka ka daayo, arigu baata ka dhig.
Dabeeto maqaaxibay soo fadhiisteen fiidka ayagoo iska tabcaan oo isle caawuna gudubtaan oo traag dheer soo galeen. Nimankii saaxiibada ahaa nin bay meeshii isku barteen aada u furfuran. Markaa deegaanka markaad ku dhawaatid Jabuuti waa dad furfuran, iska qalaab xaadhan, aad moodaysid inaad weligiin istaqaaneen. Ninkii baa qaad siiyey oo halkii bay fadhiisteen oo marti sooro maqaaxi baa la fadhiya. Fiidkii markay tahay ayuu saaxiibkaa ninkii deegaanka sida meelaha kusoo yara xaaji gudo uu yara baxay. Qaadkiisii baa bahal horgeliyay soo ridaa. Dabeetana uu raamsaday. Nimankii inta qoldhag iska eegeen ninka reer Burco yidhaahdeen, ama waraaba iska soo dhigo ama bahal iska soo dhigo, qaadkaad cunaysaa waa qaadkaagii.
Iska cun.
Iska cun. Marka nimanka waxaa ku fulan ninkan soo galay inuu yahay uun isla isagii.
Orgiba maahee, ninkii isagaa iska soo dhigay oo Ha, ama orgi iska soo dhigay ama caynkaagii ku kaadayo waa qaadkaagii cun.
Inuu iska soo dhigay waa Waa qaadkaagii cun bay yidhahdeen. Dabeetana yar kadib baa ninkii oo iska hawlihiisi iyo caagadiisii weysadiisina sitaa soo galay.
Qaadka waa arkay nag saantu way guri, "War maxaa dhacay?" Suu guri, "Yaa maxaa dhacay?" buu guri. Suu guri, "Ama orgi iska soo dhigo ama qof iska soo dhigo, qaadku waa qaadkaagii horena cuntay." Jiq iyo jiq bay isku noqotay labadii nin.
Orgigii markii noo yimi ninkii buu noqda, iyaga u noqda, ilaa warkiisi hayeen.
Oo kuwaase
Yaa u kala qaadaya de ninku isaga wixiisi cunay ama orgiga iska soo dhigay ama iska daayay, magar kale u leeyahay. Sheekaba sheeka keentaaye, wakti hore oo 90-aadkii markii dalka lasoo galaybaa magaaladan Hargeysa nin bisaaradaysan oo xaaladdu aad ay ugu adagta ayaa miday saaxiibba ahaan jireen oo berigii saaxiibtinimaduna dee ilkaa sare lahayd ee sii noolay ayaa dabaddaa ka yimi oo dabadeetana suuqa iska helay. Weliba ninku busaarad kaxa ayay maalintaas ka soo horbaxeen. Dabadeetna ninkii unbuu ninkii de isku soo naxeen oo markay is wareysteen oo kaasoo lacag yar buu dhiibay.
Yaro lacaga.
Ha, lacagta berigaa waxay jiri jirto. Ninkii reerkii buu reerkii oo dee beryahan ba xaal ku xumaa ayuu raashin u qaado. Dabadeetana taxi waxa ma jiraane koryoon buu ugu rarayo in yaroo lacagtii usoo hadhay isna majin ku qaatay qaado oo koryoonkii uu la dhididayo. Dee waa goor kululoo. Dabadeetana uu daba orday, daba orday, daba ordo. Waar wuxuu daba ordaba gurigii markuu tegey buu ninkii koryoonkana intiisa yara siiyey buu tiyar uu dhalay ku ah bayo rushaa halkan guriga hortiisa oo majintii buu suudha aad haddaba xaraarad iskaga jabisid oo kuwa reerkiina maanta dee ma garanaysaa raashinkooda haystee. Dabadeetana tiyareed baa meesha urusoo caawa dhigto, majintiina waaba la dul saara.
Qaadkii.
Soo maydhun buu isii, aabba iga qaadka iga saar riyaa un buu ku yidhi. Intaa aan soo maydhanayo ugama dambaysa dee mijin kale wuxuu ka soo qaata xataa ma hayo saaxiibkaa dirqa inta buu kusoo hela. Dabadeetana suuligii intii uu ku maqnaabay riyula soo daba martayoo tii yareedna waa carruuradii waa iska jeesato, ma garanaysaa, waxba qaad ka meel ribaa ula soo daba martay oo nag bay qaadka ka siisa.
Baarkaasay ka ragaxday.
Tii yaraydoo baarkaa bahalka laga ragaxay ridii waxaan ku eriyatay oo xeeqsan buu odaygu kusoo booday uno markuu saa usoo baxayba dabeetana tii yareyd baa naxday oo ku tiri, "Aabbo, ribaa cuntay qaadkii."
Gebigiisiba.
Odaygu wax kaleba ma odhanaya, wuxuu ihi, "Aabarida wejigeeda ma garanaysa?" Ma ninba.
Kulligiisu wada iga walaade qaar bacsacsan yar.
Adigaa waa ka darane waa la jiiday.
Maxamedow, sheekaba sheekay keentaay. Laba nin baa taagay ku badan maanta. Iyo dhulka awal barnaamijkii hore aynu safarra gallo, marna silaax la qabanay, marna aynu qurbaha qabanay. Maanta magaa dalkaynu dalxiisayna. Waqtigii miyiga la deganaa ayaa laba nin oo Saxana.
Imika waa la degayay.
Daa inaga maxaa berigaa
Anuu imaan anaga. Haye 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 haye.
Ayaa Maxamedow laba nin oo saxana ayaa wada socday. Sahankana laba laba iyaa laysu raacaayo in lasoo saamiyo. Dabeetana nimanka markay muddo socdeen dhul aad oomano u ah oo ay raadeen oo ay waxoogaa yaro silceen ayaa markii dambe waddadii ay hayeen ayaa kala labo kala qaybsantay. Dabeetana labadii nin baa yidhi, "Niyo taayin marno iyo taayin marno."
Marka waa markii guryihii ku noqonayeenba.
Guryihii isu soo dhawaadeen ee ay dee soo hawlahooda soo dhamaysteen ee soo rafaadeen. Ee aynu taa marno
iyo taa marno ay isku qabteen.
Ayay isku qabteen. Markaa beesha kusoo dhawaadeen, dabeetana mid baa yidhi, "Warar taasa mare, war miyaan ta marno?" Adoo akharkii nimankii waxay ku heshiiyeen, "Teebaan kula saxan adiga taa mar, aniguna taydanaan maraya." Niba mid buu ku dhuftay. Sii daayay, socoy socoy socoy, nin baa tii gaabnayd helay.
Ee reerka u dhowey.
Reerka u dhowey. Sidaa markuu ugu laabay ayaa beeshii ugu soo sokeysay, reerihii ugu soo sokeeyey ayaa muriid iyo allabari iyo duco mid ay ahaydba adu neef feeqshay.
Nasiib wacnaya.
Halkaa waxay yaalla shaahii baa yaalla, caanihii baa yaalla, hilibkii baa yaalla, adigu raashin
Waxbuu ka haa, nimankuna dee way gaajoonayeenoo waa niman sahan soo galay.
Waxaa laga yaabaa inaan muddana hilib cunin oo sideenan yaalla. Ninkii kale odayga ahaa wuxuu dhuftay hashi hal wado soo wareega Adu waddadaa 150 magaalada ku wareegta ayuu kusoo wareegay.
oo dheer.
Wadda magaalada Hargeysa martaa u jilcinay. Fiidkii maruu isagu intuu mar cunay, mar labaad ku ceshaday, ninkii uu kala degay oo nafis uu yahay ayuu ninkii oo naftubaay ayaa kusoo agdhacay qadhab reerkii soo dhawow. Wuu soo fadhiistay ninkii oo saa u eegay ayuu ninkii ooyey.
Kii hore ee dhargay. War maxaa ku helay? War maxaa ku helay, Cabdo? Markaasuu mar baa taa qalalan mari gaadhay. Saaxiibka waxaa bayhoobiyo
In badan baa ka muuqda. Allah ilaahay.
Sheekada magaceeda waxaa la idhahdaa
Marba taa qalalan gelmaan. Allah ilaahay, horta taa qalalan wax Ilaahay laga magan galaa bay ahayde. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan isku sii dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanaan idin xasuusinaynaa in programka aad nala soo wadaagi kartaan wixii sheekooyina ee aad haysaan amaba se idinka idinku dhacay, anaguna aadna dib idinla wadaagi doono. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.